Xujayda sanadkan ee 1443 Hijiriya ayaa saaka oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Dulxaj, waxa ay bilaabeen inay soo gaaraan Mina si ay usoo gutaan maalinta Yowma Tarwiya. Xujayda muslimiinta ayaa kamid ah in ka badan 5000 oo xaajo oo kasoo kala xajiyay deegaanada Soomaalida. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda Soomaaliya ayaa si heer sare ah ugu fududeysay in xujayda laga soo qaado deegaanadooda magaalada Maka, ayagoo shanta waqti ku qaadanaya maalinta sideedaad Mina, si beri ay u gutaan rugniga ugu weyn ee xajka, istaaga Carafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Maanta oo xujaayda loo wado mashaacir almina, lianno say u gutaan maalintii ugu horeysay oo camaash xajka bilaabanaysa biidni alwaaxid alaxad, waa xujaayadii oo si hersar loo diyaariyey.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta dowladda Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, ayaa si shaqsi ah u kormeeray deegaanada xujayda la dejiyey, sidoo kale cuntadooda iyo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin, isagoona kala dardaarmay shaqaalaha iyo howlwadeenada xujayda in laga taxadaro martida.
Adinka oo teendhooyinka meelaad jiifatin aad kala arkaysa sanadday ku socoto. Waxaan rabnaa dhallinyaraad tihiin, ahludiinaad tihiin, dalka dadkana ha loo duceeyo. Ilaahay idankiisna waxaan rabnaa dadka oo dhex dhuudhuumanaya ha la iska ilaaliyo, insha Allahu. Cibaadadana Allah naga wada aqbalo, dalkana ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo.
Intaan soo bilownay haddaba waa wadnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Hana waafajiyo.
Khayr Allah siiyo. Xaggaad degteen Xarameynka waa inin dhawaay ma hoteelada degteen?
Madiina waa kusoo horjeednay, Xarameynku waa 14 daqiiqo.
Haddana jamaraadki waa kanaa. Halkan waxaan imaan jirnay markaan soo daalno, meesha ku nasan jirna waa halkaan. Haddana maxay ku jirtaa? Haddaad socotid 6 daqiiqo xataa ma u soconaysa jamaraad. Dowladihii waaweynaa caalamul islaami gadaalay kaa jiraan. Adiga maanta VIP aad dadaal oo la gala ay ku timiday.
Kenya noo sheekeynay, Kenya ka socda noo sheekeynay.
Haye.
Sijaayada ku jirta.
Waa kaas, adinkana waad aragteen, adinkana waad aragteen.
Maasha Allah.
Kala ducee insha Allah, cibaadana Allah naga aqbalo.
Aamiin. Waddankana loo duceeyo.
ما شاء الله، ما شاء الله. Maanta waxaan joognaa oon soo booqannay xujaydaynii barakaysneed maqarkeedii amba hoolkeedii. Laba hool waaye, waa hoolkii amba teendhadii labaad. Waxaan soo booqannay teendhadii koowaad, teendhadii labaad. Xujaydu hadday degaysaa, quraacdii ayay qaadanaysaa. Kambani ayaa si wanaagsan runtii ugu adeegaya. Quraacdiina way socotaa, qadadiina waa la diyaarinayaa sida aad arkaysaan. Hortayna waxaa ka muuqda jamaraadkii. Ilaahay fadligiis, dowladihii waaweynaa caalamul islaami dhammaan annaka ayaa jamaraadka xaggeeda ka xigna. Allah ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala, uma intii ka shaqaysay arrintan ayaa ku mahadsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cibaadada uu ka aqbalo, xajkaana Ilaahay mid maaragtay maqbuul ah ummadda muslimiinta uga dhigo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan leenahay xajkii iyo howlihiisii waxay ku socdaan si dardar leh, wanaag badan, qurux badan. Xaramka hoteellada Madiina in ka yar 100 mitir ayay u jiraan. Maka markaa nimiday in ka yar 1 kilomitir iyo bar ayay u jiraan. Haddana waxaad arkaysaan Musdalifa meesha ummaddaynu ay ka joogi jirtay, maanta Mina ayay wasadkeeda soo dhaafeen. Jamaraadkii ayaa noo muuqda, waa kuwaasaa. Meeshaan waxaan imaan jirnay annakoo daalan, Oo 5, 4, 6 kilomitir soo jarnaan halkaan imaan jirnay. Maantana 1 kilomitir iyo bar ayay jamaraadku noo jiraan amba ka yaray noo jiraan. Waad arkaysaan sida quruxda badan oo ay nafiska aleh xujaydaynu ay ku maaragta istiraaxayaan. Ha la soo duceeyo insha Allah dalka, dadka iyo diinta. Waxaan rajaynaynaa in dalka iyo dadkana loo soo duceeyo, diintana 100%. Ummaddayna waa ummad muslimah, dhaqankeeda Ilaahay inuu nagu arsuqo mutaabacada Alle iyo mutaabacada rasuulka, mutaabacada rasuulka Ilaahay inuu nagu arsuqo, maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi inuu Ilaahay nagu arsuqo. Ilaahay xajka ha naga aqbalo ayaan leenahay. Xujaydana ayakoo nabad qaba ayay noo yimaadeen, ayakoo nabad qaba Ilaahay inuu noo celiyo dhammaan ayakoo wada faraxsan, cibaado gutay, inay sidaan ay ku dhammaysan doonaan, laaba doonaana rajaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay runtii waa wax lagu farxo sida habsamada leh oo uu xajkeennu u socdo. Waxaana markhaati ka ahaan doona insha Allahu ummaddan ka soo qayb gashay oo halkan sannadan Ilaahay oo u suurtogeliyey inuu xajkiisa iyo xaramkiisa iyo beydkiisa barakaysan ay soo booqdaan. Ayaka ayaa sheegi doona insha Allah. Adinkana aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin walaalahayna sharafta leh. Waxaan u mahad celinayaa safaaradda, qunsuliyadda, tiimka bictada, dhammaan howlwadeennada dowladda Soomaaliya halkan jooga. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xamalaadka iyo ru'aasadooda iyo dhammaan xujayda in Ilaahay subxaana wa tacaala siday noogu bilaabatay maanta waa maalintii koowaad ee mashaacirta inay sidaan quruxdan ay noogu dhammaato ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala.
Fartuun Cumar Kaynaan, SMS TV, Sacuudi Carabiya.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay.